Kooban kaga hadlayno xaaladii ugu dambeysay magaaladani Oslo ee dalka Norway. Waxaa dhacday weegii hadda lasoo dhaafay ama 10kii maalmood ugu dambeysay inay dhacayeen dhibaatooyin ay kamid yihiin inay ka dhaceen xabado, dadka qaarkoodna ay isku adeegsadeen midiyo. Marka booliska magaaladani Oslo wuxuu ka muujiyey werwer, iyadoo ay aad iyo aad usoo badanayaan tirooyinka, magaranaysaa, dadka isdhibaateynaya ugu badan markaa dhalinyar. Waxaa dhacday xabadooyin, waxaa kaloo dhacay dadka qaarkood midiya isla dhaceen. Marka taasina waxay ku abuurtay dadka degan magaaladani Oslo werwer ah dhinaca ammaanka. Had iyo jeerba hadda 30kii bisha waxaa dhacday laba dhacdo aad iyo aad cajiib u ah. Xaafadda Stovner waxaa ka dhacday in laisla dhacay midiyo oo markaa xaafadaasi ay dhibaato ka dhacday. Waxaa kaloo isla maalinta laftigeeda dhacday xaafadda loo yaqaano Torshov in la isxabiday, xabada dhaceen. Waxaa kaloo iyada laftigeeda bisha labadeedii iyada laftigeedu ka dhacday xaafadda Soomaalida ugu bantay Grønland, iyada laftigeedana midiya ka dhaceen. Waxaa kaloo 5tii bisha Sebtembar oo ugu dambeysay dhacday iyada laftigeeda inay dhaceen dhalinyar ismidiyeysay oo ka dhacday xaafadda la yidhahda Veita. Marka dhibaatooyinkaasi soo badanaya waxay keeneen dadka inay werwer ku abuuraan, ay ka baqaan, ma garanaysaa, ama ay la soo dersan, ma garanaysaa, baqdin, iyagoo markaa waalidiintu u baqaya carruurtooda, dadka badan ay aad iyo aad uga warwarayaan. Haddaba mar la waraystay guddoomiyaha magaalada Oslo, wuxuu sheegay in arrintaasi tahay arrin aan loo dul qaadan karin. Waxaanu sheegay markaa inay tallaabo degdeg ka qaadi doonaan. Marka waxa weye had iyo jeerba dadku marka ay soo degayaan ama carruurtooda ama waalidiintooda, waxa weye inay aad iyo aad uga taxadiraan waxyaabaha ka dhacaya. Maalmihii ugu dambeeyey magaaladan Oslo, iyadoo markaa ay xabada dhaceen, waxaa kaloo iyada laftigeedu dhacday in markaa midi la isku adeegsado, dad badan marka ay dadka qaarkood ay dhaawacmeen. Marka had iyo jeerba waalid ama cid kastoo markaa wax laga codsanaya, waxaa muhiim in markaa aad aad loo taxadiro. Ciddii markaa wax ka qaban karta ama markaa in loo baahan markaa in laga wacyigeliyo dhalinyarta isdilaysa ama dhibaato isu geysanaysa. Waa dhibaatadaas hadday sii kordho, wax laga yaabaa in arrintu faraha ka baxdo. Laakiin waxay sheegeen booliska iyo duqa magaaladan Oslo inay tallaabo ka qaadi doonaan cidda waxaa wadda. Marka waan sugaynaa insha Allah. Marka waxaan dhammaantiin ba idin leeyahay aad baa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkii koobnaan ka hadlaynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladani Oslo intaasi kusoo gabagabaynaya. Magacayga waa Macalin Jamaal. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.